Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Warkii hore war waa soo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuustadii ugu weyneyd ayaa loo riixay, ceeb iyo fadeexad ayaana dusha loo saaray. Baraha bulshada waxa ka socda haddii aad aragto waad yaabaysaa. Xasan Sheekh hooyadii soo korisay ayuu ka ilmaysiiyey, awoodda dowladda loo adeegsaday. Waa hooyadii soo korisay Xasan Sheekh, wax sahlan ma aha. Habaryar iyo abtigiisa iyo familkiisa kaluu barakiciy, waa laga soo tegay. Markan hooyada soo korisay ayaa cagaf gurigeeda la gelinayaa, jirdil loo geysta weliba. Ila daawo muuqaalkan.
Anigoo Aamine Cabdaawo Caliya oo xawaay Xasan Sheekh habaryartiisna ah oo walaalahay ilmahayga uu kamid yahay oo guriga kusoo koray, oo aniga Aamine Cabdaawo anoo asaga wax dhaxa ka weyna ximbaari jiray oo geel meel ku xeraysano buurta jooga aanta dheelmadaan dhala ahaan caana ka keeni jiray, aan Jalalaqsi uu gey jiray. Gurigaynoo ku dhashay, aabihiisa waxawaay nagu dhaqmay. Ciidanku ay u geysteen gabarta oo isugu qabana dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaana dhulkay la dhaceen.
Adi maxaa kusoo gaaray?
Animano aan ku tuso.
Waxaa la dhahaa Aamino Cadaawo Cali. Waxay sheegtay inay soo korisay Madaxweyne Xasan Sheekh hooyadiisa markay dhimato, Allah u naxariistee. Haddana ciidamo intuu u tegey, haddana ciidamo u tegey, gurigeeda loogu tagay, jirdil iyo dhibaata loo geystay iyada iyo carruurteeda. Wiil oo ay dhashayna waa ka xiran yahay. Madaxweynihii dalka dhammaa hooyada soo korisay haddii sidan loola dhaqmayo, soo ma dhihi karna marka madaxweynaha dalka wax ka socda ma oga? Dhulboobka dadka wada dad madaxweynaha awooddiisa haysta weeye, laakiin madaxweynaha waxaan dhacaya mala dhihi karaa waxba kama oga? Inkastoo qalad ay tahay inuusan inuu ogaan waayo waxa socda. Ceeb intaan la eg in madaxweynaha uu wajaho maxay dalka u dhimi kartaa sumcadda dalka? Xaaladdu markaan faraha ka baxday oo dhulboobka waxay maraysaa heer qoyska madaxweynaha la dulmiyo, dhib ay tabdaan, warbaahinta yimaadaan, hooyo dhahda Xasan Sheekh habariirtiisaan ahay, mid kaloo dhahda anaa soo koriyey, mid kaloo dhaha abtigiisaa ahay, mid dhaha awowgiisa ahay. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxday. Adiga maxay kula tahay ceebtan la rabo in madaxweynaha loo marka madaxweynaha dhibaatadu halkee ka haysataa in maalin kasta baraha bulshada dad la keeno ama ay yimaadaan madaxweynaha sumcaddiisa u gafaan? Maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay arrintan xaqiiqo tahay oo hooyadan, inkastoo waa da been qof sheegayo ma aha, inkastoo bini aadam ay tahay, haddana da'deeda marka la eego qof yacni ay ka suurtooda ma aha. Madaxweynaha qaraabay la tahay, markay hooyadiisa dhimatay inay soo korisay saxi noqon kartaa marka dhinac kale laga eego. Laakiin dadka waxaan sameynaya iyo saraakiisha iyo askarta jirdilka u geysanaya hooyadan 70 jirka ah, maxaa micnaha ay mudan yihiin askartaas iyo saraakiishaas in lagu sameeyo? Xitaa qofka haddii guri laga barakicinayo, waa in qofka xitaa haween ama dumar loo diro oo aan la jirdilin oo gurigii laga bixiyo. Laakiin in hooyo askar jirdilaan, qori lagu garaaco, wiilkeeda la xiro, la dhibaateeyo, waa qofkuna waa qof muwaadin ah. Haddana madaxweynaha Soomaaliya dadkaas ayuu rabaa beri inuu codka ka helo oo doorasho qofkii coda uu galo. Sidee marka ku suurtageli kartaa? Haddaba adiga nala wadaag aragtidaada muuqaalkan oonan kuu fasixi doonaa. Baraha bulshada waxaa aad u haysta muuqaalka hooyo Aamino Cadaawa Cali oo 70 jir ah. Hooyadan waxay sheegtay in jirdil loogu geystay gurigeeda, la rabay in laga barakiciyo, awood loo sheegto. Waxay sheegtay in ay tahay hooyada soo korisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii hooyadiisa ay dhimatay, Ilaayaha u naxariiste. Waxay sheegtay marka in maanta ay ilinta ceshan weysay, wiilkeeda ay curadka ah uu xiran yahay, ilmihii ay saseen ama laga cabsigeliyey, sidoo kalena guriga weli lagu haysto. Madaxweynaha Soomaaliya waxay tiri waa in fariintan la gaarsiiyo ama muuqaalka. Waxay codsatay in madaxweynaha arrintan la gaarsiiyo oo lala socodsiiyo. Waxay dhahday waxaan ahay da, ma tegi karo madaxtooyada, haddii aan tagana cid iqaabilaysa ma laha, laakiin hala gaarsiiyo muuqaalkayga, ayay tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal u fiirso ereygan: madaxtooyada ma tegi karo, mana laysoo dhoweynayo, laakiin muuqaalkan hala gaarsiiyo madaxweynaha. Adiga marka adigaa gaarsiin kara muuqaalkan.
Madaxtooyada ama madaxweynaha. Haddii aad sheergarayso, intaasaa dadaal ah ama intaasaa wax ugu qabato, ajar aad ka helaysaa. Marka aan ka soo tagno tabashada ama cabashada hooyadan, mala dhihi karaa arrintan waxay u baahan tahay in baaris lagu sameeyo, oo yacni madaxweynaha waxa socda waxba kama oga magaaladan, oo yacni qoyskiisa hadda ay maraysaa in la dulmiyo, weliba hooyadii iyo dadkii waalidku u ahaa ee isaga soo koriyey? Madaxweynahu og, yacni ogaalkiisa jooga, hooyadiisi qofka soo koriyey ama hooyada soo korisay gurigeeda inuu Xasan Sheekh weerarayo isagoo og, oo haddana isagii 70 jir ah, wax anfacaya ama wax saxa ma aha. Soo lama dhihi kara marka dad ganacsato ah ayaa madaxweynihii iyo dadkii iska horkeenaya oo isku diraya oo raba in qoorta isku geliyaan? Soo lama dhihi karo? Haa, waa la dhihi karaa. Adiga marka muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray ama baraha bulshada aad ku aragtay, maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Hooyadan haddii ay cadaalad hesho, ajraa ku leedahay, wayna kaaga mahadcelinaysaa, sababtoo ah qofka dulman ama qofka la dulmiyey haddii aad u hiiliso, codkiisa meel dheer aad gaarsiiso, intaasba waa abaal oo qofka walaalka ah u gashay. Beri adigay kugu imaan kartaa. Adna markaas waxaa rabtaa in muuqaalkaaga la sheergareeyo, madaxweynaha la gaarsiiyo, meel fog uu gaaro, si wax lagugu qabto, cadaaladna aad u hesho. Maalin dhaweed Sheekh Shariif waxaan ka daawanayay gurigiisa ama ka daawanaynay hooyo dhehaysa habaryartiisa ah Xasan Sheekh. Maantana hooyada soo korisay ayaan daawanaynaa. Bal waxay adiga kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalka hooyadanna ila daawo oo dhammayso, kadibna wixii aragti ah ee kaa dhex guuxaya qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in magaalada Muqdisho ay aanay sii ahaan doonin buush iyo meel yacni laga cabsado, in laga dhigi doono caasimadda meel dabaqyo ka taagan yihiin, bilicdeedu sarayso, dadka soo jiidan karta. Laakiin su-aal isweydiin mudanaa jirto: haddii magaalada la dhisayo, la qurxinayo oo adduunka la rabo in lala tartansiiyo, ma waxaa lagu diganaya oo la dhibaateynaya dad shacaba oon waxba galabsan? Dabcan waa in laga jawaabo. Haddii magaalada la dhisayo oo dalka la qurxinayo, dadka shacabka ah xuquuqay leeyihiin, waa muwaadiniin canshuur bixiyaal ah, dowladda iyaga dhistay, dowladda ku tiirsan tahay. Haddii aanay canshuur bixin lahayn, dowlad ma jiri lahayn. Marka qofkaas muxuu mudan yahay? Soo ma mudna in dib u dejin loo sameeyo, in guryo ku meel gaara la siiyo, in wax loo qabto dadkaas? Soo ma mudna? Haa, waa mudan yihiin. Adiga marka aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweynaha warkiisa waa cad yahay. Isaga wuxuu leeyahay meeshii guri jiingad lagu arko waa in dhulka la dhigo, waa in sar iyo dabaq laga dhiso, weliba dhulalka dowladdu leedahay ama danta guud. Taasoo ay jirto, haddana waxaa dhinaca kale jirta in ganacsato la siiyo oo dad madaxweynaha u dhow ay qaataan qandaraasyo loo saxiixo, iyagana shacabka ay awood u sheegtaan. Waxyaabaha qaarkood ama dhacdooyinka qaar waxaa la leeyahay madaxweynaha waxba kama oga, oo waxa dadka dhibaateynaya waa ganacsato ama saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha, awoodna ka haysta power. Marka adiga waxay kula taha aragti qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana noo sheergaray.
Anigoo Aamine Cabdaawo Caliya oo xogahay Xasan Sheekh habaryartiisna ah, oo walaalahay ilmahayga uu kamid yahay, oo guriga kusoo koray, oo aniga Aamine Cabdaawo anoo asaga wax dhaxa ka weyne ximbaari jiray, oo geel meel ku xeraysano buurta jooga aan ta dheelmadaan dhala haan caana ka keeni jiray, aan Jalalaqsi ugu gey jiray. Gurigaynuu ku dhashay. Aabihiisa naxwaha nagu dhaqmay. Aabihiis maalinka Maraykan baahday xumay, Amerikaanka magoon soo galay ou yimid asoo socda meeshaas jidkaas oo masaajidka oo ah aa lagu dilay aabihiis, asagoo soo duuloo le qaad ka qaad meesha aa dagaalkii xabashidii loo waday. Marka Xasan Sheekh wiilkeyga waaye, sawirkiisaan haayaa, noloshiisaan haayaa, asaguna waa haayaa, ahalkeygu kamid yahay. Waa kaas. Bismillaahi raxmaan. Ma kulantan keliyaha soo qaadkii hore igu dambaysay, anaaba qandhadayba. Mar kasta mugii hore ruqseystana 500 iyo qoray, asagoo intii igu keeni jiray wiil kale cidaanba kamid ahaa. Lambarkii anigu ma aqaan, waxaan kuu sheegaa meesha magaa imiday, laakiin warqadaha sanadahan waxaa la sheegaa ma aqaan.
Gurigan muxuu ahay madaxweynihii Siyaad Barre meeqa sano hayay? 21 sano ma haynino. Sanadkii koowaad oo soo galay anakana waxaa naga soo firdhiyay waxuu ahay meeshaan yara Bulwaraab. Dadkaan badan badnoo iska tageen iska noqdeen. Dadkii Bulwaraab laga soo dumiya ahay. Xasan Sheekh wiilkayga waay. Ani la tegi jiray. Daba waa dambiga hore waa imaa jiray, waa isoo wici jiray. Laba meel waa mogtahay. Malaa waa ogtahay kan soo u kacay masaa lagu ay kara. Xasanko lacaga ii qornanaan ku dhaasay baabuurkiisa lagu keeni jiray. Hadda waxaa waa carrida ka kanaatay. Asagina goorbahe maxaan ka ogahay, waxoogaa xanuunaa galaa layiri. Anakaa meel ka bisaysana waxaan ka codsanaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, waqtigiisa Allah xalaal ku siiyo. Anigana wiilkayga waa u duceeyey, waa yeelaan ahay, way og tahay. Waxuu ahay inaan xoogaa xanuunsana waa laguu sheegay, inaan meel laaba ku jiro, habar waa yeel aan noqday, waa maqasha malayna. Anigu kuma soo geline haddaan bal waa kaas lambarkaas akhriso. Gurigaa laygu haastaa dad aan aqooninoo anukaa la dhalna dhahaa waxay ku haasta. Guriga waxaa igu soo weeraray isteeshi markaan waa muxuu ahay Madiino, nin geeska joogaa la sheegayay, kan hore joogo, ku kaloo joogo Wardhiigle waxaa noogu daray. Xasan Sheekhow, rafaadkaasaa i haysta, waa kuu soo sawiri karaa dhankan ii taagan. Askaraa i baduugtay, musna wuxuu ahay xalay i bariyey, haddana waa lay kor tuuran yahay. Marka waxuu ahay waxaan kaa rabaa inaad ii garab yeesho ood ii soo garato ood meeshaas iga soo qaado.
Bismillaah, magacayga waa Najma. Waxaa ayeeyay Aamine Cadaan Cali. Waxaa i dhashay gabadheeda. Waxaa cabasho qabnaa noola adeegsaday sharciga dowladda. Anigoo gurigeena iska fadhino, aan xaba ka ogeenin, oo subax 12-ka ahayd oo iska jijiifno ayaa askar noo soo gashay, wayna dishay. Waxay arta naga sameysay, gabadha naga dileen, gabar kale xabada ku dileen. Hooyo waa yeel Aamin Cadaa ayadoo iska fadhisay kursiga ee ka tuureen, qolalka halhalay noogu baabi'iyeen. Saasay tahan waxba noolama reeban, sharcigeenu adeegsadeen. Aniga sharciga waxba kama qabno, wadada islaamka nala marsiiyo. Meel walba haddaan cabasho ka dirsan, qof walba waxayna leeyihiin adika is yeesheen, adika asaan eh, waxay noo reebteen ma lahan. Wallaahi waana lagu tacadiyay, si xuna noola galay, sharciga dowladda noola adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan waxayna leeyihiin adika idin taalaa, adika saxaliya, adika wax qabsan weyseen lacag. Yaasiin Ganay ninka la dhahaa wuxuu yidhi haddaa idin ninka idin soo daynayno system iga haysiin, systemkeena na siiya, rikaata rikaata idinka fujiso. Ninka Yaasiin Gane la dhahayo ninka Calas la dhahayo saldhigga Dharkiinle fadhi. Wallaahi cabashahan ka nahay. Dowladda hadday xaq fiirinayso, ummadeeda u adeegayso, dadka oo noo dhaawaceen oo dhulkan xoog u qaadanayaan hanaga soo garbaxaan. Iyo war Ilaahay halaga baqa, waxaan waa iska adduunyo, yaana lagu diganin. Gabadha ur hadda leh, wiilka xiran gabadhiisa biyaa ka socdo, si xunay u dileen, fiidiyoyaasha waa aragteen. War haddii islaan leeyahay dowlad jirto, tigay Xasan Sheekh Maxamuud, biliis waa ku baryaa, maanta dad aan ugu soo xego. Wallahi runtaa kuu sheegayna waa dhibanahay, si xunaa noola galay, waana lagu tacadiyey, sharcigaa noola adeegsaday, si qaab darnaa noola soo maray. Biliis wax noo qabta, inta islaan waxa noo qabato.
Haye abaay, maxaa codsanaysaan madaxweynaha Soomaaliya maadaama abtiga uu yahay, maxaa ka codsanaysaa?
Atigay Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa dhulkeeni intaasoo sare hooyada iyadoo yar soo degtay, habartay lagu dhalay, anigaan ii jeediin laygu dhalay, oo aniga nafarkeyga laba cunug aan ku haysto ayaa dad reer dhalbaas la dhahay nagu haysto. Waxay leeyihiin dhaxalka hob waaye, anikaa iskale, anikaan iskale. Haddii xaq loo fiiriyo, haddii oo la dhahaayo sharciga noola soo marayo oo wax si gaagaab loogu dhigaa noolaga qaada, Ilaaha og. Aniga waxaan codsi dhiibanaynaa xaqeeni in noola soo saaro, waa noola dilay, dilkeeni in meel noola saaro. Yaasiin Gani ninka la dhahaayo iyo ninka Calas la dhahayo saldhigga Dharkiinle hanaga soo garbaxo. Hadday cadaalad jirto, hadday islaamnimo jirto, waxa nala qabto. Aniga maataa nahay, haweenaa nahay, anoo jeediin hooyadeeda waa waayeel. Aniga habar nooma joogo, aabba nooma joogto. Ilaahay ha laga baqo, ummadda islaamka yaa lagu waxay raba yaa laga samaysanin. Lacagaana lagu faanay, wax walbaana lagu samaystay, meel walba wax walba maya. Aniga ina hadda dowladdan u gafa marabi, laakiin waxaa jirto intaan in ka badan inay qarsan tahay. War Ilaaha laga baqo, waxaan la waa laba beri yaana lagu diganin, Ilaaha laga baqo.
Inaa aniga guriga igu soo galeen oo ilmo yar yaroo hadda waa kuwaan meesha ka muuqdee ay dharka ka wada siibeen oo ooyeen oo isku buuqnay, oo markaas waxuu ahaa aan albaabka mugay xoogaa isku jeesteen, aan ka cararnay, oo haddana soo qabsadeen, oo wiilkay hadda u xireen naagtiisii iyo cunugeedii ay waxuu ahaa guri ku xireen, ay rafaadsan yihiin, oo intaas wiilkaasu maqan yahay, dhibaatana haysato, guriga ku xiran yahay. Ayakana ayakoo dad dilay Waxaana la yidhi adikaa disheena waa nin madaxa. Maalin weynay ahayd, waa kana inta waay waana sawiran.
Ku jirdilan ciidanka?
Ciidanku ay u geysteen gabarta oo isugu qabana dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaana dhulkay la dhaceen.
Adi maxaa kusoo gaaray?
Animano aan ku tuso inta ku taala dhaqar.
Ciidanka waxaad ku geystay?
Haye, inta maxaa ku yaala? Intaani ina daqaro badan waa leho kana.
Ciidankana waa?
Ciidankana.